Qorshe halisa oo la doonayay in la isugu dhufto Itoobiya iyo Somaliland ayaa dadka shacabka ahina si sahlan u qaateen, waxaana ay ahayd ujeeddo qotadeedu dheer tahay iska horkeenka Oromada iyo dadka reer Somaliland. Haddaba waayo cidda qorshaha kan dabada ka riixaysa ee ay dani ugu jirto kala fogaanshaha Addis Ababa iyo Hargeysa? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirona waxa uu ka soo saaray amar culus beegsiga dadka Oromada ah ee Somaliland ku nool. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Qorshahan oo meel lama filaana gaadhay ayaa ka bilaabmay nin YouTuber ah oo magaalada Hargeysa inta uu isku sawiray sheegay inay Oromadu lahaan jirtay oo ay ku aasan yihiin shuyuukh si weyn looga qiimeeyo deegaamada Oromada, isagoo tegay qabriyadooda shiikhdaasi iskuna soo sawiray. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaana waxa uu keenay saameyn badan iyo in ay dadka reer Somaliland si weyn ugu baraarugaan Oromadu damaca ay ka doonayso magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba geyiga Somaliland. Waxaa kacdoonkan ku milmay xataa madax ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo tallaabooyinkii la qaadayna ay ka mid ahayd in la raafaba Oromada oo laga ururiyo deegaamada Somaliland. Sida oo kale waxaa dhacay inay dadku ugaadhsadaan dadka Oromada ah ee martida u ah kuna sugan gudaha Somaliland, iyadoo ay dadka reer Somalilandna ku sugan yihiin deegaamada Oromada oo ay dadku isku dhex jiraan aana haba yaraatee la kala maarmi karin. Dowladda Itoobiya iyo Somalilandna waxay leeyihiin xidhiidh dhinaca derisnimada ah iyo mid dhinaca diblomaasiyadda ah, kaasi oo isaguna ay labada dhinacba u baahan yihiin lagama maarmaana ah. Qorshahan oo ahaa mid qotadiisu dheer tahay ayaana laga soo riixay dhinaca Soomaaliya, iyadoo ujeedkiisu ahaa in Somaliland iyo Itoobiya la isku dhufto si ay labada shacab isugu dhacaan, kabacdina ay u gaadho dowladaha. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana ah cidda keliya ee ay ugu jirto faa'iido in ay xidhmaan albaabo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland leedahay. Addis Ababa ayaa ah albaabka diblomaasiyadeed ee Somaliland u furan ee ay usii marto caalamka, iyadoo xidhiidh dheer ay leeyihiin labada dhinac. Dhowaanna heshiis wada galeen lana filayo in mid rasmiya loo bedeli doono sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Mar dambe oo la garingarinayo foostadii weli ayaase ay dadka reer Somaliland fahmeen, iyadoo intaasi kadibna la qaaday tallaabooyin lagu joojinayo qorshaha kan aan la garanaynin meesha uu salka ku hayo ee laga soo riixay dhinaca Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana maanta waxa uu soo saaray amarro culculus oo dadka ajaanibka ah ee Somaliland ku nool ay ku helayaan nabadgelyo haddii ay sharci haystaan, haddii kalena waxaa la marinayaa waddada sharci ee Somaliland u furan marka qof sharci darro ku jooga la qabto. Madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey inaan qof shacabi gacanta ku qaadan sharciga oo aanu gebi ahaanba far saari karin dadka ajnabiga ah, ama Oromo ha ahaadaan ama se ha ka soo jeedaan adduunka kale iyo qoomiyadaha kale. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay walaal yihiin Somaliland, sida oo kalena leeyihiin deris. Waxa uu madaxweynuhu si diblomaasiyadaysan u sheegay Itoobiya iyo Somaliland inay isdhowranayaan, yihiinna isku aragti meel ka soo wada jeeda, sidoo kale Itoobiyana ay tahay albaabka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haysato, iyadoo qorshahaasi uu halkaasi ku banjaray. Sida oo kalena Somaliland ay ka soo saartay amaamiir culus oo lagula xisaabtamayo qof kasta oo lagu arko isaga oo beegsanaya qof ajnabi ah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.